Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 31-da bisha 12aad sanadka 2024, habeenkii ugu dambeeyey sanadka 2024. Dhammaanteen waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa sanadka cusub ee noo bilaaban doona caawa saqda dhexe 12-ka habeennimo oo noqonaya sanadka 2025 inuu nooga dhigo mid bashbash iyo barwaaqadiisa wata, geyga Soomaaliyeed oo dhanna nabad kusoo dabaala, dadka Soomaaliyeed bogooda burcad Allaha isku mariyo, nabad inay ku wada noolaadaan Allaha garansiiyo. Sidoo kaleenta caalam alislaami asagana waxaan u rajaynayaa khayr tiro badan, inuu noqdo sanadkii guulaha, sanadkii nabadda, sanadkii horumarka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa inuu noqdo sanadkii ay israaci lahaayeen, sanadkii ay barwaaqada gaari lahaayeen, sanadkii ay horumarka gaari lahaayeen. Qodobo dhowr ayaan caawa idiin hayaa. Waa habeenkii ugu dambeeyey sanadka 2024, akhyaaray. Qodobka koobaad waxaan ku hormaraynaa waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Maanta Maraykanka halkaasi duqeyn ayuu ka geystay iyo dabcan Ingiriiska. Waxay weerareen bartamaha magaalada Sanca, caasimadda waddankaasi Yemen. Meelaha ay weerareen waxaa ka mid ah goob xarun ciidan horey u ahaan jirtay. Goobtaasi Maraykanka waxa uu sheegay inay tahay saldhig ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta, islamarkaana ay weeraro ka soo qaadaan ama ay kaydkooda hubka u yaallo. Xuutiyiinta dhinacooda oo hadlay waxay sheegeen in xaruntaasi ay tahay mid xilli hore laga kala guuray, haddii cid isticmaasha haba yaraatee aysan jirin, oo ay yihiin meel ay ku hoydaan xayawaanada, gaar ahaan eyda iyo waxyaabahaas oo kaleento, oo xataa wax bini aadan ahoo ku nool aysan jirin. Aanan la garanaynin cidda macluumaadkaasi khaldan siisay Maraykanka ee u sheegtay in halkaasi Xuutiyiinta ay dhigtaan hubka. Ilaa qaraxyo isxixigay oo 10 gaaraya ayaa maanta waxaa laga maqlay magaalada Sanca gudaheeda. Isla xilligaasi ay qaraxyadaasi dhacayeen, Xuutiyiinta waxay sheegeen ayagana inay weerar ku qaadeen Israa'iil oo magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kaleento Qudus ay weeraro ka geysteen. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay maanta weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ku yaala ee Ben Gurion la yiraahdo. Warbixino soo baxay maanta waxay sheegayaan in garoonkaasi mar lagu kala cararay. Sidoo kaleentana ciidamada Israa'iiliyiinta waxay sheegeen in ay hawada dhexe ku qabteen dhowr gantaal oo nooca balastikada ah oo ka imaaday dhinacaas iyo waddankaas Yemen ayay waxay sheegeen in ay dhexda u galeen. Afhayeen u hadlay ciidamada Xuutiyiinta waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax ka hor istaagi kara in ay duulaamada sii wadaan, ayna sii wadi doonaan duulaamada ay ku hayaan Israa'iil. Waxaa kaleento oo uu sheegay in ay awood u leeyihiin in difaacyada Israa'iil ay dhaafi karaan goorta ay doonaan iyo xilliga ay doonaan. Taasna waxaa caddeeyey, ayuu yidhi, habka ay u samaysan yihiin hubkeenna iyo isagoo mar walba awood u leh in uu ka gudbi karo difaacyada ay Israa'iiliyiinta samaysteen. Ilaa hadda Xuutiyiinta ma aysan sheegin wax dhimasho ah oo halkaasi ka dhacay, sidoo kaleentana ma aysan sheegin wax dhaawaca oo dhacay maanta. Sidoo kaleenta waxaa lagu soo warramayaa in garoonka caasimadda ee Sanca ee waddankaasi Yemen uu dib u howlgalay kadib markii ay duqeymo ka geysteen maalinimadii Arbacada ahayd ayayna kasoo gudubnay ciidamada Israa'iiliyiinta oo halkaasi duqeymo ay ka geysteen. Waxay u muuqataa garoonka inuu hadda caadi u shaqayn karo. Sidoo kaleento Xuutiyiintu waxay sheegeen maanta inay weerareen markab nooca dagaalka ah oo lagu magacaabo USS Truman, kaasi oo jooga Badda Cas. Waxay sheegeen inta uusan duulaanka dhicin ka hor inay halkaasi dhowr diyaaradood oo nooca droniska iyo gantaalada balastiga ay ku weerareen. Xuutiyiinta waxay sheegeen in ay ka war heleen in markabkaasi diyaarado kasoo kacaya ay duqeyn doonaan gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda oo mar walba joogto la noqday duqeynta ciidamada Maraykanka halkaasi ka geysanayaan. Faransiiska maanta waxa ay sheegeen in ay duqeyn ka geysteen gudaha waddankaasi Suuriya. Faransiiska ciidamadooda cirka waxay sheegeen in diyaaradahooda oo kasoo kicitimay meel aan sidaasi uga sii fogeyn waddankaasi Suuriya in ay duqeymo ka geysteen aagag ay ku sheegeen in ay joogaan kooxda Daacish ee gudaha waddankaasi Suuriya. Ilaa hadda lama yaqaano sababta xilligaani kusoo beegtay in Ciidamada Faransiiska ay howlgallo ka fuliyaan gudaha waddankaasi Suuriya, iyadoo la leeyahay 2022-kii ayaa ugu dambeysay ciidamada Faransiiska inay howlgallo ka fuliyaan gudaha waddankaasi Suuriya, oo labadii sano ee lasoo dhaafay ciidamada Faransiisku wax duulaana kama aysan geysanin gudaha waddankaasi Suuriya. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in sababta duulaankani dhalisay ay tahay in Faransiiska uu ismuujinayo oo uu rabay inuu yidhaahdo: "Waa joogaa meesha, waxaana ka mid ahay dadka qaybsanaya dhaxalkii Asad uu ka tegey, waxaana rabaa in la isoo waco oo la ila soo hadlo oo la ogaaday in aan jooga meesha." Sababtoo ah Faransiiska mar walba waxa uu ka hinaasaa ama ka masayraa waddankaasi Turkiga oo geopoliticska caalamka ay si aad isugu haystaan. Marka waxa uu rabaa in uu yidhaahdo, maadaama Turkiyaanku ay meesha joogaan, kooxda Taxriir Sham la yidhaahdo ee hadda qabsatay waddankaasi ee Suuriyana ay taageero badan u muujiyaan, Maraykankana dhinaca kale inta uu joogo oo asagana uu taageero u muujiyo kooxda Kurdiyiinta ee kasoo horjeeda ee Turkiyiinta ee loo yaqaana Qasdi. Dhanka kaleenta Faransiiska asagana waxa uu rabaa inuu yidhaahdo: "Joogitaan ayaan ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Suuriya, oo haddii wax la qaybsanayo waa in la isoo waca oo la iga warqabaa. Haddii kaleenta waxay noqonaysaa in aniga naftigayga aan wax dhimi karo ama aan dhibaato geysan karo." Haddaba dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Faransiisku arrintiisa ay tahay oo keliya in uu qawda maqashiiyo, haddana duulaanada u qaaday xataa aan la aqoonin meelaha uu ku qaaday, sidoo kaleentana uu sheegay oo keliya in uu ku qaaday aagag ay ku badan yihiin ama ay joogaan ciidamada Daacish, sida asaga hadalka uu dhigay. Dhankaasi waddankaasi Suuriya ayaan weli ku jirnay. Ilaa 35,000 oo qof oo Suuriyaan ah ayaa waxay kasoo laabteen dhinacaasi waddankaasi Turkiga, waxayna kusoo laabteen gudaha waddankaasi Suuriya. Qaxooti tiro badan oo ka kala imaanaya wadamada dariska ayaa kusoo qulqulaya gudaha waddankaasi Suuriya, waxayna aaminsan yihiin Suuriyaanka inay waddankooda dib u dhisan karaan, islamarkaana waxaa hadda lagu dadaalayaa sidii loo qaban lahaa shir dib u heshiisiina oo dhaca waddankaasi Suuriya, oo la isugu keenaya dhammaan kooxaha Suuriyaanka ah ee la dagaalamay Bashaar al Asad, ama hab kula dagaalamaan hub ama ha kula dagaalamaan ciidan, ayaa waxaa la rabaa dhammaantood in la isku keeno, islamarkaana ay shirkaasi ay qabsadaan. Ilaa 1200 oo qof ayaa waxaa la leeyahay shirkaasi way kasoo qaybgeli doonaan, waxaana hogaamin doona rugcadaaga siyaasadeed ee waddankaasi Suuriya u dhashay, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriyana mar soo noqday, sidoo kale intana soo noqday madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Suuriya, waa siyaasiga Sunniga ah ee kasoo jeeda gobolka Darca ee lagu magacaabo Faaruq Cashaara. Waxaa la leeyahay dhammaan kooxaha oo dhan ninkaasi ixtiraam badan ayay u hayaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2014-kii markuu si toosa uga hor imaaday Bashaar al Asad iyo xukunkiisii, markaasi oo uu sheegay inaysan suuragal ahayn in xalka waddankaasi Suuriya uu xabad noqdo. Marka kooxaha dhan waa ka wada qaybgalayaan, ilaa 1200 oo qof ayagana waa ka qaybgalayaan ayaa la leeyahay. Dhanka kale inta waddankaasi Suuriya cabsi weyn ayaa ka jirta, iyadoo maanta qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Dimishiq, sidoo kaleentana qaraxyo ay ka dhaceen qaar kamida gobolada oo magaalada Ximis iyo Xalab oo kaleenta ayagana laga maqlay. Israsaaseyn ayaa ayadana waxaa laga maqlay gudaha magaalada Dimishiq, kadib markii la sheegay in la bacsanayo kooxaha haraadi ah oo ka haray Bashaar al Asad iyo ciidankiisa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ay dhici karto in la fashiliyo kacdoonka waddankaasi Suuriya sidii loo fashiliyey kacdoonadii kaleente ee ka horreeyey ee ka dhacay qaar ka mid a wadamada Carabta, sida waddankaasi Yemen oo kacdoonkii ka dhacay ugu dambeyn la fashiliyey, dagaal sokeeyena ku dambeeyey, kacdoonkii ka dhacay waddankaasi Libiya oo asagana la fashiliyey oo dagaal sokeeye ku dambeeyey, kacdoonkii ka dhacay waddankaasi Masar oo asagana la fashiliyey oo ugu dambeyn kooxihii xukunka laga qaaday, islamarkaana ayaga ay kusoo laabteen oo kooxdii dimuqraadiga loo doortay ee Maxamed Mursi meesha laga qaaday, islamarkaana xabsiga lagu dilay, iyo sidoo kaleenta waddankaasi Tunisia oo kooxihii kacdoonka sameeyey laga faramaroojiyey kacdoonkii oo kooxo kaleento oo kacdoonka aan waxba ku darsanin ay xukunka qabsadeen, dadkiina ay dib ugu soo jeesteen. Waxaa jira cabsi ka imaanaysa qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo ay ugu horeeyaan wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka cabsanaya haddii doorasho ay ka dhacdo waddankaasi Suuriya in kooxaha Akhwaanka ay yihiin kooxaha ugu abaabulan ee xukunka waddankaasi qabsan kara.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddankaasi Imaaraadka waxaa laga soo xigtay oo weliba ay telefishinada si caadi uga sheegeen in ay yidhaahdeen ma aqbali karno Maxamed Mursi kaleento oo kasoo baxa waddankaasi Suuriya. Waxaana suuragal ah sidii ay ula dagaalameen Maxamed Mursigii waddankaasi Masar inay dhanka kaleentana ula dagaalami karaan Maxamed Mursi kaleento oo kasoo baxa waddankaasi Suuriya. Ninka hogaamiyaha u ah waddankaasi Suuriya ee lagu magacaabo Axmed Sharac waxa uu sheegay in doorashada waddankaasi ay qaadan karto iyo in dastuur loo sameeyo waddankaasi ilaa 3 sano, inta ka horeysana ay tahay in waddanka dib u heshiisiintiisa iyo musaalaxada iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la kabo iyo dib u heshiisiin in la galo. Culamada qaar waxa ay qabaan inaysan suuragal ahayn in kacdoon kasoo horjeeda kacdoonka hadda ka jira waddankaasi Suuriya inuu iman karo, waxayna ku sababeynayaan oo ay leeyihiin kacdoonkii ka dhacay waddankaasi Masar. Tusaale ahaan, Masar waxay ahayd, ayay leeyihiin, wax loo yaqaano dowlad camiiqa ama dowlad gun dheer oo ciidamada militariga ay weligood xukunka ay haysteen. Sidoo kaleentana Masar ay ahayd dowlad soo ahaan jirtay ilaa 4000 ilaa 5000 oo sano ee lasoo dhaafay dowlad, sidaa daraaddeedna ahayd dowlad sal ballaaran oo gunta hoose isaga xiran. Qolooyinka cusub ee xukunka qabsadayna ay fahmi waayeen brotokoolkaasi cusub iyo sidaasi oo sida ay u kala furfuri lahaayeen ayaga loo kala furfuray oo lagala hormaray. Waxay leeyihiin dowladda Suuriya dowlad saas u weyn maaha, ayaga dhanba xukunka afgembiga waxaa qabsaday kooxda loo yaqaano Bactiga ee uu hogaaminaya Xaafid al Asad sanadkii 1963-dii. Waxyaabaha ay sameeyeenna waxay ahayd ciidamo military ah oo u badan weliba kooxda Calawiyiinta loo yaqaano ee Shiicada ah iyo kooxo nabad sugid ah oo dadka dil iyo xoog ku haystay, islamarkaana u qaabaysnaa sidii kooxaysi oo kaleento oo waddanka u kala saaray Sunni iyo Shiico. Marka waxay leeyihiin dowlad camiiqa oo gun dheer sida tan Masar oo kaleento ama tan maxaa la yidhahdaa Tunisia oo kaleento kama jirta waddanka. Dhanka kaleento waxay leeyihiin dadka Suuriyaanka markaa fiirisid waa dad ilbaxa, waxaana suuragal ah in aysan ku simbiririxanin dagaalada ay ku simbiririxdeen waddankaasi Libiya oo kaleento oo dadkooda ay qabaa'il iska yihiin oo qolo walbana qabiilkeeda ay dib ugu laabatay, hubkana sidaasi ay ku qaateen, iyo sidoo kaleento waddankaasi Yemen oo sidoo kaleentana ayagana iska qabaa'il ah, iyo sidoo kaleento waddankaasi Suudaan oo ayagana sidoo kaleento iska qabaa'il ah. Dhammaan waxyaabahay isaga egyihiin waxaa kamid ah in wadamada caalamka qaar kamida ay ka dhex adeegteen oo dhibaato badan halkaasi ay ka dhex abuureen, oo kooxdii xukunka qabsatay koox kaleenta lagu soo dhisay, dhibaatada ugu weyn ee qabsatayna ay halkaasi ahayd. Waxaa la leeyahay marka qolooyinkan Suuriyaanka ayaga waxaa suuragala inay ka badbaadi karaan oo arrintaasi ay noqonayso waxyaaba ay ka badbaadi karaan. Dhanka kaleenta waxaa la leeyahay marka aad fiirisid hadda sida ay dadka weli ugu ciil qabaan xukunkii hore waa mid aan la soo koobi karin. Tusaale ahaan Masar oo kaleento ciidamada inkasta oo ay ahaayeen mu'asaso gooni u taagan, haddana sida Suuriya oo kaleento dadkana uma aysan cadaabaynin, sida Suuriya oo kaleento dadka uma aysan dilaynin, xabsiyo qarsoodi ah oo ay lahaayeen oo lasoo bandhigayna ma aysan jirin. Taasina micnaheeda ma aha in ciidamada Masaarida aysan xoog badnayn oo waddanka si adag ayay gacanta ugu hayaan, laakiin sida Suuriyaanka oo kaleenta ma aysan ahayn. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay markii la fiiriyo hadda qolooyinka kacdoonka sameeyey waddankaasi Suuriya ayaga ayaa ugu xoog badan meesha, oo hadda cid kaleento oo ka xoog badan oo meesha kasoo muuqan karta ma jirto. Waxaa kaleento oo jirta in Suuriya wadamada gobolka, tusaale ahaan Turkida, Qadaryaanka oo kaleento ay aada u taageersan yihiin, inkasta oo laleeyahay Masaarida iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo 50-50 ah ama 50% Bashaar al Asadna dhinacaan ka jeclayn, dhinaca kaleentan Aqwaan Muslimiinka aada u neceb, ayaa iyagana waxaa suuragala inay qolooyinka mucaaradka taageeri karaan. Marka waxa ay noqon doontaa meel ay ku dagaalamaan wadamada Turkiga iyo Qatar oo dhinaca, iyo sidoo kaleento suuragalnimada wadamada Imaaraadka Carabta iyo Masaarida iyo Ciraaq iyo sidoo kaleento xataa Urdun iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya oo Maraykanka iyo Faransiiska ayagana taageero ka helay, waa suuragal inay ku wada dagaalamaan ayaa la leeyahay. Laakiin dadka caadiga ee reer Suuriya dhammaantood waxay taageersan yihiin kooxahani hadda xukunka qabsaday, waxayna haystaan shacbiyad aada u weyn, taasoo keenaysa in xilligaani laga adkaado ama kacdoon la sameeyo inay aada u adkaanayso. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay dadka reer Suuriya cid walba oo xilligaani isku daydo kacdoonkan kacdoon kasoo horjeeda inay samayso.
Waxay u fahamsan yihiin inay noqonayaan haraadigii Bashaar al Asad, taasi oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaysan dadka reer Suuriya haba yaraatee aysan aqbali doonin. La arki doonay halka ay ku dambayso kacdoonka waddankaasi Suuriya oo cabsi badan ay ka jirto, haddana nabadgelyo xumada iyo dagaalada waddankaasi Suuriya ay aada ugu soo badanayaan. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaari, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada iyo sidaad u aragtay qodobada aan maanta soo qaadanay. Waan kaaga mahadcelinayaa mar kale inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.